Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, laba qiso oo yar yar ah oo hal mawduuc ku wada saabsan inaan idinla aan isla wadaagno. Waxa weeye, waxaan ku ugu magac daray "Carruurtaydiiyow, waxaad rabtaan inaan jannada wada gallo mise waxaad rabtaan inaad idinkuna jannada gashaan, aabihiinna uu naarta galo? Miyaad rabtaan?" Qisadaasi waxay ku timid oy ahayd Cumar ibn Cabdilcaziiz, amiir almu'miniin. Waxaa la jira waa khamis alkhulafaa araashidiin, shanta khulafaa araashidiinta marka la tiriyo Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, kii shanaad tiri ahaan ma ahayn, laakiin darajo ahaan yaa la yidhaahdaa iyo fadli ahaan ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida, subax iid ah, ayaa waxaa u timid gabar yarow dhalay oo ooyeysa, oo aada u ooyeysa oo qaracansan. Waad dareemi kartaan waalidku markuu arkay ilmihiisii oo murugaysan oo ooyaya siduu dareemayo. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunayati, lima tabki? Maxaad la ooyeysaa gabadhaydii? Maxaa kaa ooyey?" Markaase waxay ku tiri: "Aabow, dadka carruurtii aan fiiriyey, markaasa waxaan arkay carruurihii dadku dhaleen oo dhan waxay wataan dhar qurqurxoon oo cusub. Anoo gabadhii amiirulmu'miniin uu dhalay ana dhar qadiim ahoo duug ahoo hore baan ku iidayaa. Say ku dhacday arrinkaas? Arrin ii cuntoomaya." Cumar marka gabadhii oohinteedii markuu la yaabay ayuu murugooday. Markaasuu kacay suu xal u raadiyo, xal u helo. Wuxuu tegay baytulmaalka muslimiinta ayuu tegey. Ninkii khaasinka ah, khaslajiga ahaa, ayuu u tegay oo wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan kaa rabaa mushahaarkaygii aan bisha soo socota qaadan lahaa inaad ii hormariso oo in advance aad ii siiso oo aan dana ku guto." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay dantu?" Markaasuu sheekada uga sheekeeyey: "Saasaa i haysata, dhibkaasaa i haysta, marka waa inaan gabadha xal u helan, dhar u gado." Wuxuu yihi: "Amiirulmu'miniin, waan ku siinayaa bisha lacagteeda, waan ku horumarinayaa, laakiin hal shardi buu ku xiran yahay." Wuxuu shardigaas waa maxay? Waan fulinayaa. Markaasuu: "Haddaad ii ballan qaadid inaad bisha soo socoto noolaanayso oo aad shaqaynayso, mushaharkeeda waan ku horumarinayaa, laakiin haddaadan ii ballan qaadi karin inaad noolaanayso, waqti aad dhimanaysa aadan ogeyn, kuma horumarin karo." Cumar arrinkiibu intuu ka naxay oo uu fakeray ayaa waxaa usoo baxday inuusan guarantee garayn karin inuu noolaanayo in kale. Markaasuu gurigiisa usoo noqday, carruurtiibuu isugu yeeray. Marka wuxuu yihi: "Carruurtaydiiyow, saasaa dhacday. Waa raadiyey, xataa dayn baan raadiyey, xataa waxaan raadiyey horumaris bishii ah, waan soo waayey. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaaye, iiga jawaaba." Waxay dhaheen: "Haye aabo." Wuxuu yihi: "Ma waxaad rabtaan inaan inagoo isku duuban oo jamaaco ah oo hal family ah aan jannada gallo, mase waxaad rabtaan inaad idinkuna jannada gashaan, aabihiina aada naarta u dirtaan?" Markaasay dhaheen: "Aabba, waxaan rabnaa inaan inagoo isla wada soconna aan jannada gallo, aabbaheenna aanaan naarta u dirin." Markaasuu: "Jannada waxaan ku gelaynaa haddaba inaan dulmigana iska ilaalino, wax aanan xaq u lahayna aanaa qaadanin. Intii Ilaahay idin siiyeyna waa intaas aada u jeedaan." Qisaas waxaan usoo qaatay cibar baa ku sugan. Cibrada koowaada ku sugan waxaa weeye, dad badan oo naga mid ah carruurtoodaa naarta gelisa. Waana midda Ilaah u leeyahay: "Waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Ogaada, carruurtiina iyo maalkiina waa fitno. Jacaylka carruurtaa qofka naar geliya. Raashin u raadi, dhaqaale u raadi, biil u raadi, income u raadi, guri u dhis ayaa qofka naar gelinaya. Marka qisada labaad oo midaan la mid ahoo oo aan ku daray waxaa weeye, carruurtood mararka qaarkood dulmi bayna geliyaan, inaan dad goyno, inaan la dagaalano, inaan dadka baabi'ino, balaayo inay dhacdo carruurta dartood. Marka qisa waxaa dhacday, nin dadkii hore ka mid ah ayaa carruur gabar uu dhalay oo yar buu guriga uga tegay. Gurigana waxaa u waardiyeeyey ey, waa nin beeraley ah, eygaasaa xaaris ahoo u ah wehel guriga u waardiyeeyey. Marka safar wuxuu aaday, ugaarsi buu aaday, ugaar buu doontay. Isagoo hunting samayna, ugaar doontay oo galabkii soo noqday, ayuu wuxuu maqlay eygii oo qaylinaya. Meesha waa meel cidla, waa guri cidla. Markuu dabca inuu soo galo ayuu wuxuu arkay eygii oo dhiig leh, oo ilkihii dhiig ka buuxo, oo gacmihii dhiig, lugihii dhiig ku leh, oo albaabkii taagan oo qaylinayo, xanaaqsan. Subxaana Allah. Idan eygii gabadhii wuu cunay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu sameeyuu garan waayey.
Eygii buu hal mar qorigu watay ayuu xabad wadnaha kaga dhuftay. Eygii wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, naftii baa ka baxday. Ninkii isagoo wareersan oo meelu jooga aan garanaynin ayuu wuxuu is yiri, guriga intaad gashid bal gabadhii lafaheedii iyo raadii, eygaa balaayo qabuhu cunye. Markuu gurigii galay ayaa waxaa ka hor yimid yey intay guriga soo gashay oo uu eygu kala gooyey oo dhiiggeedii ku rafatay, ku baktiday, iyo gabadhiisa oon xabadi taabanin, waxba aan ku dhicin. Waxay qisadaasu daliil u tahay, ikhwaani, waxa aada hubsanin dulmi buu ku geliya. Hadda meeqee qof baa u dhimatay tuhmo iyo waxaan la hubin? Meeqee qof baa u kala go'ay, dad walaalo ah oo isjeclaa u kala go'ay tuhmo? Meeqee reer u burburay tuhmo? Meeqee carruur u horseeday waalidkood dhibaato? Waxaan ku leeyahay, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, carruurtaada jacaylka aad u qabtid yayna naar ku gelinin. Carruurtaada yay ku sababin inaad naar aado, ayagana aad janno u shaqayso oo tarbiyaynayso. Jazakum Allahu khayran.